Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa Sal cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan dhammaadkii 80-meeyadii ay waxay ka dhacday caasimada Dimashq ee dalkaasi Suuriya. Magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya, xaafadaheeda mid ka mid ah waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro magaciisa la dhahdo Marwaan. Marwaan wuxuu kasoo baxay xilligaa sheekada ay soo bilaabanaysa jaamacad. Wuxuu bilaabay shaqo, wasaaradaha dowladda mid kamid a ayuu u shaqaynayay. Ninka la dhahdo Marwaan marka oo xilligaa 30 sano weli aan gaadhin, dhowr iyo 20 jir ahaa, hooyadii waxay ku odhan jirtay mar walba: "Waxaan doonayaa habarirta heblaayo gabadheeda, gabadh u joogtay islaantana Marwaan hooyadii Marwaan gabadh walaasheed u joogtay baan waxaan doonayaa inaan kugu daro, gabadhaasaan rabaa inaan ku siiyo." Isaguna wuxuu odhan jiray: "Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilahay calaf iskugu kaayo daray waa la isku kaaya dari doonaa, laakiin hadda un baan shaqo bilaabay, wax horta aan urursado, wax inaan yar urursadaan rabaa, hadda guur diyaar uma ihi." Halkaa isagoo Marwaan iyo hooyadii sheekada u maraysa dee oona weli ninka Marwaan gabadhan la tusin ba habarirtii uuna weli loo doonin. Maamadana ma garanay inay walaasheed u sheegtay, yacni wax doonida ayna dhicin, laakiin hooyadu ay wiil kala rabto gabadha ay habarirta u tahay. Ninkii Marwaan ahaa gabadha arko. Gabadhii sidaas markuu u arkay, la yidhaahdo Sucaad ha ka helaba, wuu arkay, wuuba ka helayba, wuuba jeclaadayba. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo gabadha jiday maraysi, gabadh ardayda jaamacad ka timid bay ahayd. Wuxuu isku dayay marka inuu la hadlo gabadhi, way u istaagi weyday, way la hadli weyday. Nimankuna dee wayba ka helaanba wax la hadli waaye iyo gabadh u jawaabi weyda iyo gabadh iyadoo jid maraysa intuu isku yidhahdo istaajiyo la hadal, la hadli weyda, hadalka u furi weydo, u jawaabi weyda, soo eegi weyda, u istaagi weyda. Waxaa wayba ka helaanba, waaba howlahoodaba. Gabadhi ninkii siduu u daba socday ilaa gurigoodii buu la tegay. Gabadhii hal mar lamay hadlin. Maalinkii dambe xilligii oo kale meelihii soo marmaray wadadii, haddana wuu arkay, inuu la hadlo isku dayay, gabadhii way la hadli weyday. Gabadhii ninkii wuuba ka helayba, wuuba jeclaaday, jacayl noocii ugu dambeeyey buuba u qaadayba. Magaceedana ma yaqaano. Gabadhan wuu arkay un wuu ka helay, laakiin gurigooduu soo ogaaday. Siduu u daba socday, u daba socday, ula hadli la'ayd, wuxuu soo ogaaday xaafadoodii meeshay degan yihiin. Ninka gabadhii miyuu ka dhamaadaaba? Siduu wadada ugu istaagi jiray bay maalinkii dambe go'aansatay inay la hadasho. Waxay tiri: "Haye, khayr, maxaad ku qabtaa? Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la yidhahdaa Marwaan, waxaan ahay nin wanaagsan, jaamacad baan kasoo baxay, kuliyadaas iyo kuliyadda waxaasaan soo bartay, wasaaradda dowladda mid kamid aan u shaqeeya, waxaan ahay qof wanaagsan oo balaayo ka baydhay, dee khayr baan doonayaa inaan ku bartaan rabayo, guur baan rabaa xalaalo, nin fiican baan ahay," wadhan, "qof xun ma ihi, inaan ku fasahaadiye dabdarina jidka uma taagnay. Marka ila hadal buran, qof fiican oo ixtiraam lo muxtaramaan ahay, si fiican oo sharaf la iila hadal." Waxay tiri: "Marka iga soo doono waalidkii, haddaad sharaf leedahay guriga albaabkiisa kasoo gal, albaabka soo istaag oo soo gargaraac, soo doono, hala i kaa siiyo. Markaasaan hadday waalidkay ii kaa ogolaadaan i kaa siiyaan, isbaranaynaayoon isjeclaanaynaayo, wax walba ina dhex marayaan, dee isguursanaynaa, dad guur rabtay macquul tahay." Wuxuu yidhi marka: "Dee ma inaan waalidkaa ka bilaabaa sheekada?" Haa, waxay tiri, "Waa qasab inaad waalidkii sheekada ka bilowdid haddaad wanaag rabtid, waxaad sheeganaysaa ay kaa run tahay, waa inaad waalidkii u timaadaa, ha i kaa siiyaan hadday ii kaa ogolaadaan." Ilaan waalidku dabcan markaa iyagaa qofkan soo baadhay wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu soo bartay iyo dadkii dhalay iyo meeshuu ka yimid iyo asalkiisi iyo nasalkiisi fasalkiisi, iyagaa soo ogaanaya. Ninka wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa hagaag." Wuxuu yimid marka reerkoodii, hooyadii buu yimid oo wuxuu yidhi: "Waxaan soo arkay gabadh, gabadh baan jeclaaday, waxaan rabaa reerkooda in la iigu doono." Hooyadii waxay tiri: "Soonigii kugu kari lahaa inaad guursatid gabadha habarirtaa baan mar hore kuu diyaariyey, gabadhan aan kuu guurinaya. Markaan ku idhaahdaba lacag hadda ma haysto, hadda unbaan shaqada bilaabay, ii kaadisoo adigii ilahaa dee jacayl ima haynin," buu yidhi. "Markaa ma jacayl baa i hayay? Hadda jacayl baa i hayee, lacag baana urursanaynin, shaqaanan u kaadinayn, waxaan u kaadinaya male, gabadha hala ii doono, gabadh qurux badan baan soo arkay oo aan ka helay." Reerkii waxay dhaheen waay. Marka aabihii hooyadii way ogolaadeen, waxay dhaheen haye. Reerkii baa loo tegay marka Sucaad reerkoodii. Abu Sucaad wuxuu yidhi marka: "Soo dhawaada, ahlan wasahlan, halkaasaan deganahay, ciddaasaan nahay, faamilkaasaan nahay. Wiilkaygu jaamacad buu kasoo baxay, kuliyadaasuu soo bartay, wuu shaqeeyaa, wasaaradahaas dee dowladda dhalinyarada u shaqaysuu ku jira, mishaar fiican buu qaataa." Waxaa la yidhi marka: "Wiilkayga gabadha aan isa siino, ninkana wuxuu doonaya marka gabadhiina in la siiyo. Gabadha waan aragnay iyo gabadha iyo wiilku way isgaranayaan, waxaas dhan lama dhihi karo." Reerkay waxaa la yidhi: "Gabadh baan maqalnay oon idinku maqalnay inay idin joogtay, gabadhiinaan idinka doonaynaa." Aabahan marka ninkan la dhahdo Abu Sucaad oday gabdho badan dhalay buu ahaa. Gabdhaha dabcan dee teed rabtaan buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Sucaad baan rabnaa." Wuxuu yidhi marka aabihii: "Soo dhawaada, wiilkiina horta muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Adeer, wasaaradda hebla, wasaaradda noocaasa baan ka shaqeeyaa, dee waan iska fiicana, mushahar joogto ah baan qaataa," buu yidhi, dee mushahar xukuumiya. Wuxuu yidhi markaa: "Guri ma leedahay adigu? Markaan gabadhayda ku siiyeed guursatid, guri aad gabadha ku galbisid ma leedahay?" Dee may, wuxuu hadda wax guri oo hanti oon leeyahay ma jirto, laakiin guri baan kiraysanaynaa buri aniga gabadha, guri oo waan iska bixin karaa kiradayda iyo wax walbay gabadha u baahan tahay waan bixin karayaa. Abu Sucaad wuxuu yidhi: "Maya, anu gabadhayda guri kira in la dejiyo ma rabo."
Gabadhayda Sucaad iyo gabdhahayga kaloo dhanba waxaan rabaa anigu gabadh walba markaan nin siinayo ninku inuu guri lahaada. Gabadhayda waxaan rabaa guri ay leedahay inay degan tahay. Kuma odhanay gabadha guriga sii, kuma odhanay magaceeda ku qor, laakiin guri kira ah gabadhayda in la dejiyo ma rabo. Shaqa la-aan baad noqon kartaa, waad xanuunsan kartaa, waxbaa kugu dhici kara, waxbaa kaasi noqon kara. Guriga kiradiisii baa lanagu leeyahay, qofkii guriga lahaabaa inta noo soo istaagay, sii guura, soo guura, waxaas iyo geedgeediga iyo rafaadkaas iyo silaca gabdhahayga inaan dhexgeliyo. Wuxuu ma rabo. Guri ma leedahay? Ahlan wasahlan. Ma lihid soomaa? Wax gabadhan kuu haya ma jirta, iridka iiga baxa. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, anigu hadda unbaan soo kacaya, shaqa hadda unbaan bilaabay, wax yar markaan shaqaysta dee muddo dhowr sano guri baan qaadan doonaa, lacag tartiib tartiib baan isaga bixin doonaa. Mayuu yidhi, haddaad guri leedahay ahlan wasahlan, haddaada lahayna Allah macak. Aabihii dhalay marka ninkan la yidhahdo Marwaan baa isku dayay inuu odayga la hadlo, uu yidhahdo dee dadka dhalinyaro markay yihiin qof walba nolosha meel hoosuu kasoo bilaabaa, qof dhalinyaro oo guri leeyahay dee waa dhifiya naadir, anagu dabaqadaha sare ma nihiin, dadka dabaqadaha iska dhexdhexe ku nool baan nahay. Aabihii wuxuu yidhi, maya, wax gabadhan idiin haya ma jirta, reerow raalli noqda, iiga baxa guriga. Reerka way iska soo baxeen. Marka ninkii Marwaan ahaa oon ku qanacsanayn in la baxo oo rabo reerka in la baryo oo Sucaad aabaheed la baryo oo loo calaacalo, wuxuu yidhi, ninka maad si fiican u baridaan, si fiican maydaan iigu baryin, si fiican maydaan ugu calaacalin, si fiican sidaan rabay looma hadlin. Dee waxaa la yidhi ninku si fiican buu noola hadlo, wuxuu yidhi anu gabadh idiinma hayo, maxaa xala? Dee si fiican umaydaan calaacalinay, si fiican maydaan hadalka u dhihinay. Ha wuxuu hayaba waalidkii waxay dhaheen intaa ka badan anagu bahdil ma qaadan karna, gabadh baan doonanay waana loo soo diiday, intaasaa bahdil noogu filan. Maya, wuxuu yidhi, dad kale ha i raacaan, dadka odayaasha qabiilka iyo sheekheena iyo maxayga imaamka masjidka xaafadeena iyo dad waaweyn intaan kaxaysano, dad aan qaraabanahay oo dowladda ku jira hadday jiraan iyo dad aan beri qaraabo ahaan jirin hadday baarlamaanka ku jiraan iyo hala ii raaco odayga, hala ila soo baryo. Wiilka aabbihi hooyadii waxay dhaheen anagu mar dambe kuuma raacayno, dad kale haddaad meelaha ka kaxaysanaysa adigoo helaysid kuu raacayaan ha kuu raacaan, laakiin anagu odaygaa mar dambe kuma noqonayno. Guri miyaad haysaa? Oo guri baan soo helnay, wiilkii guri buu hayaa, gabadhiina sii maan dhahaynaa odaygii, yani wax guri miyaad soo heshay? Wiilkii dee ha calaacalo, hooyadii iyo aabihii maalin kasta ha ku yuuso, gabadhi maa la ii doono, reerka maa si fiican loo soo baryo, odayga maa loo calaacalo, gabadhii wiilka ha isu diidin maa la dhaho, maxay maa la dhaho, sidan maa la dhaho. Idinkan markii dambe wuxuu yidhi ilaba rabinba gabadha in la isiiyo, sababtoo ma la raadiyo dadka odayaasha qabiilka iyo waxaas aabahay muu raadiyo, anigu ma garanayo, isagaa garanaye. Kadibna ma odayga inta loo tago la yidhaahdo wiilkii gabadha isku dar, hadda ha isu diidine, ma guri dartii masaan ma odayga lagu buuqo, lagu noqnoqdo, la barbaryo. Barbaryo mayna la yidhi anigu qof bini aadanana dhaafniyo ordoo boqol malaayiin gabdhood baa adduunka ku noolay, ma Sucaad oo keliyaad garanaysaa adigu? Hooyadii waxay tiri iskaba dhaaf Sucaadiyo waxaan dhan, habareertaa gabadheeda aan kugu daro. Wuxuu yidhi may, Sucaadun baan rabaa. Hooyadii waxay ku tiri marka ninkii Marwaan ahaa, gabadha habareertaa ay dhashay reerkoodu isku waxaan nahay qaraabo, wayna garanayaan, wayna fahamsan yihiin, guri inaguma xojeynayaan. Xataa gabdhaha kale dee xaafadaha kala degan iyo dadka kaleba gabdhahooda wax gabadha guri lagu xojeeyaa ma jirto. Waa macquul gabadha reerkoodu inay dhahaan yacni ma hayno gabadha iyada lalama dejinayo sodohdeed iyo ninka reerkooda lalama dejinayo, waxaas way dhacdaa, guri gaara keligeed hala dejiyo. Laakiin gabadhan guri ay leedahay hala dejiyo, oday dadka ku xojeynaya, odaygaas waxa gabadhiisuuna kula rabin. Wiilkii wuxuu ku noqday odaygii, wuxuu yiri gabadhaada si fiican baan u noolaanaysaa, waan karaameynayaa, sharaf iyo ixtiraam iyo qiimeynaya qadarin bay ku noolaanaysaa. Wuxuu yiri guri miyaad leedahay? Anigu waan kula hadlay, hadal badan ma doonaye, mar dambe ha igu soo noqonin, dee haddii kale si ixtiraam aan hadda kuula hadlayaa, ixtiraamka iyo dulqaadka iga dhamaanaya. Wuu iskaga soo tegay wiilkii dee isagoo khajalsan. Hooyadii iyo aabihi ku calaacalo, awowyihiin iyo dad aad qaraabo tihiin iyo ayeeyooyinkiin awooyahoodii hore iyo wax xataa baryo hore Argentiin tagay ma jiro miya oo meelaha ku dhintayoo dhaxalkiisii wax qaata la la'yahayo, wax Yurub iyo meelahaas aaday ma lihidin miya? Qof aad wax isu tihiin ood qaraabo tihiin oo awowgaa, ayeeydaa walaalkeed, awowgaa walaalkii, eedadiin, habaryarihiin, hooyadii aabihii buu ku leeyahay, wax meelahaas Yurub iyo ku dhintay ma jiro, meelahaas waxa kusoo dhintay wax dhaxlayla oo lacagla iyo waxsaas ma jiro. War waxaa la yidhi anaga ilaa awowgeygii malyanaad Suuriyuu ku aasan yahayna dhaaf Argentiin maxaa naga jira anaka? Maya, wuxuu yidhi marmarka qaar waxaa dhacda dad unbaa say u joogaan iyagoo Suuriya iska jooga unbaa lasoo wacaayo, qofaad qaraabatiin waxaad filmaanta kasoo daawatay, anaga noola imaniyo musalsaladii, waxa Argentiin intuu ku dhintay dhaxalkiisa waxa qaatay lala-yahay, anagu waxba isuma nihini, orod waxaa la yidhi adigu raadso ruux Argentiin ku dhintay oo dhaxalkiisa wax qaata lala-yahay. Wiilkii hawalwalo wuxuu sameeyey u garan waaye. Aabihii hadday dad soo booqdaan, odayaal adeeradii iyo dad aabihii asxaabtiisii, wuu u tegi jiray, wuxuu odhan jiray gabadh baan jeclahay, aabaheedna wuxuu igu xujeeyey guri, sidee baan yeelaa?
Sideen guri ku helaa? Maxaan sameeyaa? Dowladda haddaan u tagoon idhahdo waxaan wiil dhalinyaro ah, guri baan rabaa in la isiiyo aan ku guursado, maa la isiin karaa guri? Macquul ma tahay in guri la isiiyo? Sidee yeelaa? Maxaan sameeyaa? Qolyo oo jamciyado waxa la dhaho guryo ay bixiyaan baa jiro, lacag la bixiyo, lacag yaroo lacag si tartiib tartiib ah loo bixiyo. Laakiin de waa qorituur iyo silac iyo rafaad iyo waqti, sanaday qaadanaysa hadday doonto inuu magacaaga soo gaadhaaba waqti qaadanaysa. Dadkoo dhan waxay ku odhan jireen hadduu gabadhaa Ilaahay kuu qoray waad heli, hadduuna Ilaahay kuu qorinna dee ma helaysid. Dee wuxuu dhihi jiray waa sax, Ilaahay hadduu ii qoray waan heli, laakiin macquul maaha saan isaga joogo inaan guri iska helo magacayga aniga ku qoran oon leeyahay. Maxaan sameeyaa? Sideen guri ku heli karayaa? Asxaabtiisa ha la tashado, qaraabada hooyadii iyo qaraabada aabihii iyo dariskooda iyo meeshuu ka shaqeeyo, dadka la shaqeeyo, qofku arkaba wuxuu weydiin jiray wiilkiisa ay macquul ku tahay guri inaan helo, aniga magacayga uu ku qoran yahay oo anigu aan leeyahay, seen ku heli karaa guri? Dee qof yidhaahda iska samir, qof yidhaahda gabadhaa iska badaayo gabadh kala raadso, qofba waxbuu odhan jiray. Ninkii marka mar walba wuxuu dhihi jiray kama maarmi karo Sucaad, waan rabaa inaan helo mooyeen war kale ma jiro, guri saan ku heli lahaa hala ii sheego. Nin la yidhaahdo Akram oo dhalinyarada ay isla shaqeeyaan baa arkay marka ninkan welwelka iyo dhibaatada iyo buuqan ku furan guriga dartii uu u marayo. Ninkiiba wuxuu yidhi saaxiibkaan anaa tala kuu haye, talan kuu hayaa. Wuxuu aad guri ku helaysid guri maaha talada anu aan ku siinay. Wuxuu yidhi haddaad raacdid guri keliya maaha, guryaad heli, guryo iyo gawaadhi iyo wax allaala waxaad u baahan tahay oo dhan. Haye dee wuxuu yidhi shaqaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ma aragtay dhalinyaro fara badan oon isla shaqeyna inay baabuurro qaali ah wataan? Ma aragtay, wuxuu yidhi, dhalinyaro badan oon isla shaqeyna inay yidhaahdaan guri baan qaatay, guri baan leeyahay, guri baan iibsaday? Soomada arag bur xataa qaar aan isla shaqeynay marmar say u joogaan inay dalxiis iska aadaan oo Yurub iyo meelaha aadaan. Dee wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa dadka reerahooda malaha lacag lama jirto, dhex reerahooda lacag leeyihiin. Shaqada wuxuu yidhi shaqa la qabtaa jirta oo haddii aad qabato, laakiin shaqadaas waxaa qaban kara un qof geesiya, qof walaac badan iyo qof fulay iyo qof labalabaynaya ma qaban karo. Shaqada haddaad qabato, wuxuu yidhi guri mahana guryaad helaysaa guryo, laakiin calool adayg iyo geesinimo shaqadaas u baahan tahay. War wuxuu yidhi haddii dab lagu dhex dhacaya xataa hadda dab god dab ahoo weynoo shidan haddii la gelayo waan geli, oo markaan godka kasoo baxa aan guri helaye. Adigu wuxuu yidhi ii sheeg un shaqada. Wuxuu yidhi shaqadaas uma baahna in laga labalabayo, uma baahna maxay, waa shaqo riskiya, waa shaqo calool adayg u baahan, waa shaqo geesinimo u baahan. War wuxuu yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadalka salkiisa iisoo taaba, aniga xaaladdu waxay iga taagan tahay meeshii ugu dambeysay, guri saan ku heli lahaa baan rabaa. Intaad dhimataad soo noolaanaysaa guri baad helaysaa haddii la dhaha xataa hala i dilaan leeyahay. Wuxuu yidhi ii sheeg. Wuxuu yidhi shaqaa la qabtaa, tahriib baa la sameeyaa. Wuxuu yidhi alaab baa la tahriibiyaa, waxaa wadanka laga saaraa dahab iyo lacago, lacagaha doolarka iyo lacago kaloo yacni wadanka dhexdiisa kontrabaanka ah baa la qaadayaa, iyo dahab iyo waxyaalo un adigu kontrabaan, laakiin de kontrabaan yar maaha, kontrabaan waaweyn. Waxaasa waxaa la geynaya wadanka banaankiisa, wadamo kale. Haddii marka alaabtaa aad qaadid lagugu qabto, Allaha ku ururiya weyaan, dee ugu yaraan 15 sana lagugu xukumay. Hal mar haddaa intaad alaabtaa qaaday aad badbaadidoon lagu qabanina, alaabtana waa lala wareegay. Haddii lagu qabto 15 sano waa lagugu xukumay. 15 sano waaba inta u yarba, macnaha 15 sano iyo kasii badan baa lagugu xukumay. Haddii alaabtaas ay kuu badbaadana hal mar, xataa haddii kuu badbaado hal safar, waxaad helaysaa dee ugu yaraan halkii safarba lacag laba guri goynaysa. Ma geli kartaa buuri. Marka wuxuu yidhi waan geli, ma ahane 15 safar baan geli weliba. Wuxuu yidhi dee 15 safar qof geli kara maba jire, hal mar haddaad badbaada ama laba mar, yacni hal mar haddaad badbaadid, wuxuu yidhi waxaad noqonaysaa ama milyaneer, laba mar haddaad badbaadidna bilyaneer baad isu bedelaysaa. Ma geli kartaa? Wuxuu yidhi waan geli karaa. Wuxuu yidhi marka waa arrin kotorobaan arrintani, dadka leh ee lala shaqaynayo uma baahna in la sheego, uma baahna qof walaacsan, uma baahna qof yacni wax yar oo qalada geli kara. Haddii xataa intaad laba mar ama saddex mar wax saasa aad alaab u qaadidood guulaysatid, lacagta xaqaaga Allagu siiya aad ka baxdid oo tirahdo waan idinka baxayaa, xataa wuxuu markaas naftaada waxay galaysaa halis, oo waxaa laga yaabaa intay kaa shakiyaan inay ku dilaan baa dhici karta. Haddaad gashid waa saad u gashay, laakiin waad ka bixi kartaa. Waa inaad caddaysaa inaadan sheegayn, waa inaad caddaysaa wax walba. Wuxuu yidhi waa lagaa saxiixayaa. Marka wuxuu ma geli kartaa arrintaas? Wuxuu waan geli. Hadda haddii lagu qabto, wuxuu yidhi ugu yaraan waxaa lagugu xukumaya 15 sano. Wuxuu yidhi ilaahow maaba 35 sano la igu xukumo, waan galay. Soo guri ma helayo horta, lacag soo ma helayo, lacagtaas soo guri iima goynayso. Wuxuu yidhi waan gelayahay. Wuxuu yidhi gal. Ninkii wuu galay, alaabtii laba jeer buu qaaday, labadii jeerba nasiib wanaagiisa wuu ku guulaystay, lacagaan caadi ahayn buu helay. Dee lacagtii markuu saas usoo helo gacanta kusoo dhigay, isagoo ordaya caladuul Sucaad iyo gurigoodii buu tagay. Abu Sucaad buu u tagay. Wuxuu yidhi adeer, waxaan doonayaa inaan, wuxuu yidhi waxaan kuugu imiday aan ku weydiiyo talo. Wuxuu yidhi maxaad iga soo doontay? Mar baad ii timid si sharaf laan kuula hadlay, Mar labaad baad ii timid, khalaas. Hadda wuxuu booliis ma kuu wacayaa dee ani gurigayga maxaa lagaa siiya? Wuxuu yidhi, i dhegeyso, soo gabadh kaamaan soo doonan, soo imaad odhan ilaa od guri inaad leedahay ma ahane wax gabadhan ku siinay ma jirto. Dee gurigii baan soo helay. Sead ku soo heshay? Wuxuu yidhi, dee waxaan doonayaa, gurigii waan hayaa buuri, waa diyaar. Wuxuu yidhi, halkuu ku yaallaa gurigu? Midda kale, guri keliya maaha dee ani waxaan rabaa gabadheyda meherkeeda, waxaan rabaa gabadheyda in dahab loo xidho, waxaan rabaa guri qurux badan oo sharaxan oo sidan oo waasaca oo guri yaroo dee guri oo guri ma tahay oo magaca iyo afka guri ka ah ma rabo. Wuxuu yidhi, wax walba waa diyaar, wax walba oo aad u baahan tahay waa diyaar, xataa guri ma ahay. Wuxuu yidhi, guryaan leeyahay, guryo xageed ka keentay buuri lacagta? Marka wuxuu yidhi, dhib male, adigu meeshaan ka keentay iska daysid, aabbahay baa dhul leh, aabbahay dhul uu dhaxlay oo aabihii ka dhaxlay baa la ii iibiyey. Dee saan aabahay u lahaa gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan rabaa, dhul baa la ii iibiyey. Haye, dhulkii baa la isiiyey lacagtiisii, dhulkii lacagtiisii baan hayaa, guri baan rabaa buuri marka inaan iibiyo. Marka wuxuu yidhi, sababtan hadda kuugu imid baa waxay tahay adiga iyo gabadhaada inaan idinkala tashado guriga xaafadda la idinka iibinayo, xaafadeed rabtaan, ma xaafadiina agteeda, ma meel gabadha hadday jirto xaafad ay jeceshahay. Odayga wuxuu yidhi, haye, oo lacag saa u badan baabad haysataaba miya? Lacag yacni xaafadda adu aad doontid aad guri kaga iibsan kartid, ile xaafado way kala qaalisan yihiin. Xaafadaha qaarkood halka guriga ku yaallaa wuxuu goynayaa 10 guri oo xaafadaha kale ku yaalla, xaafadaha qaarkood ku yaalla. Wuxuu yidhi, haa, lacag baan hayaa, guriga waan sharaxayaa, guri weyn oo waasaco qurux badan baan gabadha u iibinaya, dahabkeeda, meherkeeda, arooska, wax walba waa ii diyaar, keliya idan isii uun, adigu waxaad tiraahdaa guriga bartaa ka iibi. Odayga wuxuu yidhi, waa hagaag, xaafadaas iyo xaafadaas guri noocaas oo noocaas oo saas oo intaas oo qola uga iibi gabadheeda. Wuxuu yidhi, waa yahay. Ninkii Marwaan ahaa gurigii buu iibiyey. Marwaan gurigii hadduu iibsaday wuu ka baxay, alaabtii, kotorbaankii, wixii dadka uu u qaadayay. Wuxuu yidhi, anigu lacag kale haddaan usoo baahdo baan idiin soo noqonayaa, hadda bes ma doonayo wax kale. Gabadhii guri buu u iibiyey ninkii. Odaygii iyo gabadhii reerkoodii gurigii baa la tusay, way ku qanceen. Guri dee qurux badan buu iibsado macquula. Reerkii way ku qanceen. Gabadhii Sucaad ninkii waa la siiyey. Hameenkii loo soo galbinayay, dee dunida bini aadanka ku nool qofka ugu nasiibka wanaagsan, ascad insaan isagoo ah baa loo soo galbiyo, faraxsan, farxad in la nafbaxa laga yaaban yahay. Ninkii Sucaad ahaa, ninkii Marwaan iyo gabadhii Sucaad ahayd sidii bay guri ku yeesheen. Mar alaala markuu ama gurigooda joogo ama asxaabtiisa uu la joogo ama meesha shaqada uu ka shaqeeyo uu joogo, yacni 24-ka saac intuu gurigiisa ka maqan yahay Sucaad ka maqan yahay Marwaan, dadka wuxuu uga sheekeyn jiray Sucaad, Sucaad waa sidan, Sucaad waa gabadh fiican, markaan jeclaanaysaan dhan inay u fiican tahay maba u malaynayna, say u qurux badan tahay, fiicnideeda ka daran, qiimaheed waa raaliyo, waa gabadh sharaf badan. Sanad bay isqabeen. Sanadkii maalinba maalinka ka dambaysa wuu sii jeclaanayaba, jacayl wuxuu u qabay dee xadka ka baxsan oo la qiyaasi karin. Hal sano markay reer leeyihiin in Sucaad weli uur iyo waxba yeelanin oo ay noloshay ku nool yihiin, dee shahrul casalkii casaliin ay u maraysaba, dee shahrul casalku bilsoo kuma dhamaado, bartii ugu shahrul casalsaneed iyagoo maraya albaabkoodii maalin hala soo garaaca. Dee ha furo ninkii Marwaan ahaa. Xilli galab ah oo Marwaan uu joogo shaqada ka yimid albaabka lasoo garaac, wuu furay, waa booliis. Marwaan hebel hebel hebel, adi miyaa? Soo bax, kaalay, maxaa la iga rabaa? Dembigaan galay muxuu yahay? Maxaan sameeyey? Tartiib waxaa dhina soo raac, wax walba waxaad ku ogaanaysaa saldhigga. Ninkii Marwaan ahaa waa la kaxay, saldhiggaa la geeyey. Qolyihii uu la shaqeeyey hadda ka hor uu alaabta labada jeer la qaaday, alaabtii uu guriga ku iibsaday, ninkani laba jeer buu kotorbaanka qaaday, lacag badan buu labada jeerba helay. Lacagtii qaarna guriguu ku iibsaday, waxna gabadhuu dahab ugu iibiyey, meherkeeduu ku bixiyey, wuu ku aroostay, bas halkaas lacagtii ku dhamaatay. Kotorbaankiina faruhu ka qaadan, mar dambaba muu faraha la gelinba. Shaqadiisii hore caadiga ahayd uu watay buu iska wataa. Marka guri ay leeyihiin bay lacagtii kotorbaanka ka iibsadeen, waxna kharashkii aroosku kaga baxay, halkaasuu kotorbaankii dhanaaba kaga baxay. Wuxuu islahaa baabka kotorbaanku ha xidhmo. Dadkii uu la shaqeeyey iyo saaxiibkiisii Akram iyobaa la qabtay. Marka haddii dadkii la qabtay oo la xidhxidhay oo baadhitaan la sameeyey, wax allaale wixii ku lug lahaa iyo ruuxii show maalin alaab la qaadayba way wada sheegeen. Dadkii oo dhan baa lasoo qabtay. Yaa kamida marka dadka lasoo qabanaya? Marwaan. Marwaan waa la qabtay, dadkii baa lagu daray. Marwaan ma dafiri kara dee wixii asxaabtiisii oo dhan baa la hayaa, kuwii isla shaqeeyeen, kuwii alaabta isla qaadeen, ninkii ay isla shaqeynayeen meesha kusoo tashkiiliyeyba Akramkii, dhammaantood wuxuu dembigoodii way qirteen kulligood, isaguna wuu qirtay. Maxkamad baa lasoo taagay. Dadka ruuxii ugu yaraaba waxaa lagu xukumay marka 15 sano. 15 sano dadkii lagu xukumay buu ku jiraa Marwaan. Arrin waxaa lagu haystaa marka kotorbaana. Arrintu waa arrin dhaqaale, waa arrin yacni hawlo waaweyn weeyaan dembigoodu. Dadkan waa dembi waaweyn baa le kotorbaanka, waxaan kotorbaanka la qaadaya wax waaweyn ah. Ninkii Marwaan ahaa 15 sana lagu xukumay, jeelkaa la dhigay. Dee isagoo 15 sano lagu xukumay, 15-kaaga sano waa inaad soo liqdid baa la dhahay, markaan baad jeelka kasoo bixi.
Alla, xaaskayga Sucaad hala iigu yeedho, Sucaad hal mar inaan arkaan rabaayey. Qayladiisii markii laga fadhin waayey baa la yidhi maalin walbo Isniina Sucaad ha kuu timaado. Markay Sucaad u timaado, marka meel waxaa jirta qofka dadka marka lasoo booqdo, qofka hadduuba ama dad dilay ama daroogo ku eedeysan yahay ama mathalan ku tarbaanyay, waxyaalaha noocaas oo kale markuu ku eedeysan yahay, ama dhalo inta qofka geeska laga fadhiisiyey, isagana geeskana waxaa loo dhiibi telefoon oo telefoon bay iskala hadlayaan isaga iyo qofku, ama meel shabaqa buu qofkan maxbuuskiina gudaha ka istaaga, qofkan kalena banaanka, halkaasay iska arkayaan. Shabaqaasi banaanka kasoo istaagi jirtay. Marka Sucaad macmacaanna way u keeni jirtay, wiig walba hal maalin ayay u imaan jirtay. Maalin walba dee siduu u ooyayay, isagoo oohintu ka dhamaatay oo indhihii casaadeen oo ilintiisa maraduu xirnaa fanaanadiisu qoyday bay ka tagtaa Sucaad. Muxuu la ooyayaa? Sucaad baan jeclaha la iga xidhay. Sucaade, jacaylkaaga dartii baan waxaan u sameeyey. Sucaade, wallaahi qof xun mi. Way aamintay Sucaad, waxay tiri: "Haye, waan aaminsanay inaad qof xun ahayn, waxaanoo dhanna yacni xujadii aabahay uu ku xujiyey darteed baad u gashay." Dee waxay tiri: "Dhib male, insha Allah, 15 sano way yartahay, waxba maa, hadday dhammaanaysaa. 35 sanaan ku sugi karaa, cimrigayga inta ka dhiman waan ku sugayso. 15 sano oo keliya ma aha." 15-kaasna waxay tiri waan ku sugaysa, dhin walbana waan kuu iman, caadi iska dhig. Wiilka gabadhii niyadday u dhisi jirtay muddo dhowr bilood markuu xidhnaa caadi buu noqday. Wiigu dee wuxuu leeyahay: "Bismillahi raxmaan raxiim, 15 sana, wiiggii baaba 15 sano la ah." Maalinka ilaa hal maalin bay wiiggii Sucaad u imanaysaa, halkaa maalin buu sugi waaya. Maalin walba way u timaadaa marka oo wiigga maalintii loogu talagalay booqashada ah, iyagoo isku ooyayo una midna shabaqa dhinacan gacmaha ka saaray, midna dhinaca kale intuu gacmaha ka saaray, "Sucaadey, waan ku jeclahay, Sucaadeyda" uu ku hayo. Waqti uu ka dhamaadaa kadibna waxaa la dhahaa: "Soo bax, wuu dhammaaday waqtigii booqashadu." 1 daqiiqa hala iigu daro, 2 daqiiqa hala iigu daro, 3 second hala iigu darada isagoo hayaa marka la kaxeeyayo gudaha la geeyaa. Ninkii markuu xidhan yahay muddo 8 bilooda buu fikiray, maalin fikiray, wuxuu yidhi: "Ma dhici kartaa talow Sucaad siday u joogto inay tiraahdo 15 sano way badan tahay, iska kay fur, kuma sugi kara 15 sane. 15 sano hadday Sucaad isugto waqti baa ka khasaaraya, waa gabadh hooyo inay noqotay u baahan tahay, caruur inay dhasho." Waxay dhihi jirtay marka Sucaad labadooda markii sanadka ay wada joogeen, yani ninkan aan la xidhin, "Waxaan jeclahay inaan hooyo noqdo." Inay hooyo noqotay zaaid u jeclayd. "Inaan hooyo noqdaan jeclahay, shan caruura inaan dhalaan jeclahay," bay dhihi jirtay. "Waxaan rabaa inaan hooyo noqdo, waxaan jeclahay inaan shan caruura dhalo, caruurtayda mid waxaa loo bixinayaa hebel, mid waxaa loo bixinayaa heblay," ayay odhan jirtay. Ninkii wuu fikiray marka Marwaan ahayo, wuxuu yidhi: "Gabadhii ku fikiri jirtay hooyanimada iyo shanta caruurtaha inay dhasho iyo caruurtooda magacyadooda kasii fikiri jirtay, macquul ma tahay inay 15 sano isugto? 15 sano kadib xabsiga markaan kasoo baxo, ma markaas unbay hooyo noqoni? Ma 15 sano ani ii xayirnaanaysaan? Waa dulmi. Gabadhna malaha inaan iska furaa fiican, nin kale si ay u guursatay hooyo u noqoto. Maya Sucaad waan jeclahay, ma furi karo. Ma 15 sano dee ima sugi karta iyadu?" Laakiin way ku qanacsan tahay inay sugto 15 sano. Maya, waxaa laga yaabaa Sucaad way qurux badan tahay, waa gabadh yar, mida kale iyadoo dee yaroo jaamacad dhigan isuu guursaday, inay nimanku iga shukaansadaan oo ay dhahaan: "Ninkan xabsiga ku jira iska fur, annagaa maxay ahayd ku guursanayno, dee guri baan ku dejinaynaa." Nin iga lacag badan inay heshaa laga yaabaa. Macquul ma tahay Sucaad intay ii timaado maalin inay tiraahdo iska kay fur? Maya, ma odhanayso, way ii jeceshahay. Ninkii siduu u fikirayay u fikirayay, dadka xabsiga joogoo dhan xataa way la yaabi jireen. Cunto si fiican uma cunayo, hurdo si fiican uma seexanayo, wuu fikirayaa. Maxaa kugu dhacay markii la dhahood ka fikiraysaa? Ilaan dadka jeelka ku xidhan qofku markuu muddo dhowr bilood xidhnaado way iskala qabsadaan. Dadka qaarkood marka lamaba qabsadaanba jeelka, fikir iyo welwel unbay ku jiraan. Wax fikirsan oo macluulsan oo silacsan oo isaga dhanba bahdilan buu qofku noqonaya marka markuuna ku qanacsanayn meeshan. Dadka qaarna marba haddii la xukumo oo xukunka uu ku dhacay, wuuba kugu dhacay xukunkii, wuxuu isaga noolaanayaa dee si carelessnimo ah oo waxbuu iska akhrisanaya, salaadihiisuu tukanaya, cuntadiisuu cunaya, si caadiyu isaga noolaanaya. Dee sidaasaana wanaagsan asxanba, saasaaba fiicanba, waaba lagu xukumay, soo ma ah? Oo xukunkii uu kugu dhacay waxba kama bedeli karti, fikirkuna waxba kuuma soo kordhinayo. Dee inaad aayar marna seexato, marna tukato, marna Ilaahay baridid, marna aad wax iska akhrisatid mooye, wax kalood samayn karta male. Dadka qaar marka maba aqbalaanba xukunkana, ma aqbalaan jeelkan intay ku jiraan oo dhanna way fikiraan hadhow waxay kasoo baxayaan xabsiga. Marka qofkii oo dee aan la garanayninba, waxaa laga yaabaa qof inta la xidho 5 sano bis markuu xidhnaado xabsiga kasoo baxay in la garan waayaba gebigiisaba siduu yahay. Ninkii marka asxaabtiisu waxay ku dhihi jireen: "Dadkan jeelka kula xidhan cuntada cun, caadi iska dhig." Wuu walwalaa mar walba: "Xaaskayga waan jeclahay, xaaskaygaan ka walwalaya." Xaaskaaga soo ma jeclid? Soo ma joogto? Soo ma noola? Soo wiig walba hal maalina kuuma timaado? Haye, maxaad uga walwalaysaa? Waxay jeclaan jirtay hooyo inay noqoto. Ma 15 sano isugu ima sugi karto 15 sano? Haye, iska fur. Marka intaad iska furtid, nin kale ha guursato, hooyo ha noqoto. Ma furi karo xaaskayga, zaa'id baan u jeclahay.
Dee aayar iska xidhnow adiguna, 15 sano kadib xabsiga markaad ka baxid markaasaad dib u midoobeysaan, dee markaa hooyo ha noqoto. Way yarta gabadha 15 sano ka hooyo way noqon kartaa. May, saas waa dulmi. Ala Sucaad waan dulminayaa, 15 sano ima sugi karto. Sucaad inaan dulmiya ma rabo, Sucaad inaan dulmiyaan umalaynaya, Sucaad inaan dulmiyaan ka baqaya. Ninkii dee Sucaad mooyeen dadkii ay isla xidhnaayeen way karheenba, magaca Sucaad ba wuu nacsiiyey. Siduu u fikiray wuxuu go-aan ku gaadhay Sucaad inuu iska furo, uu yidhahdo waan iska kaa furaya, nin kale guurso si aad hooyo u noqoto, ilaan waxaad jeclayd inaad hooyo noqoto, ima sugi kartid 15 sano. Waxaa la gaadhay Isniintii Sucaad ay soo booqanaysa, ninkii oo ooyaya oo dhulka saa u fiirinaya oon Sucaad si fiicanba u fiirinayn oo murugta ka muuqata, murugtiisii ay sii shanjibaarantay bay u timid. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay Marwaano? Maxaa ku helay? Khayr insha Allah, masiibo kale miyaa dhacday? Maxaa jira? Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, wallaahi waxba iguma dhicina, saa'id baan kuu jeclahay Sucaaday, ma ogtahay? Waxay tiri, waan ogahay, khayr inaad jeceshahay waan ogahay, anna waan ku jeclahay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maadaama waan ku jeclahay, jacaylka aan kuu qaba hadda waa xadka bax, haye, inaan iska kaa furaan rabaa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Xaggee lagu arkay qof le waan ku jeclahay oo jacayl saa'idaan kuu qaba waana ku furaya? Intay iska qabanaysaa waxaas? Maxaad ii furaysaa marka haddaad i jeceshahay? Dee wuxuu dhan 15 sanaan xidhnaanaya, waad ogtahay in 15 sana la igu xukumay. Howlahan iyo kotorabaankan iyo waxyaalaha ninkan lagu soo eedeeyeyna, wax looyar kasta hadduu qabsado oo xataa lacag kasta lagu bixiyo, dembigiisa laga khafiifin kara ma aha. Dadka qaar baaba kotorbaanada noocaas iyo daroogada iyo dadka lagu soo eedeey dembiyadoodu markay bataan bataan, qaar baaba icdaam lagu xukumayo, la dilaaba, iyagoo qof aan dilin oon kaw ka siinin. Dembigoodu siduu u badanayo u badanayo, qaar baa la dilaa. Wuxuu yidhi, 15 sano ima sugi kartid, inaan ku dulmiyo ma rabo, hooyo inaad noqotaan rabaa, noloshaada inaad horey usii wadatid baan rabaa, farxad inaad ku noolaatid baan rabaa. Haddaad isugto 15 sano jeelkan aan ku jiro, waad murugoonaysaa, waad iga fikiraysaa, 15-kaa sano hooyo ma noqonaysid, dhibaataad dareemaysaa, walwal baad dareemaysaa, culays baad dareemaysaa, fikirkan kuu diidaya. Ninkaagii aad jeclayd baa ilaan kaa xidhan hadda soo maha, waad walwalaysaa. Markii hadda aniga la xidhay 8 bilood markaa xidhan yahay, saan umaad ekayn, waad walwashay, walwal baa kaa muuqda, walwalkan kuu diidaya. Waxaan rabaa inaad farxad ku noolaatid, waxaan rabaa inaad mar walba dhoola cadaysid, waxaan rabaa hooyo inaad noqotid, waxaan rabaa ubad inaad dhashid, waxaan rabaa nin kale inaad guursatid, nolol kale inaad samaysatid, farxad ku noolaatid. Anigu inta cimrigayga ka dhiman, wuxuu murug baan ku noolanaya, jeelkaasaan iskaga jirayaa. Markaan kasoo baxana, hadduuba Ilaahay ii qadarana jeelka dhexdiisa ku dhimanin, dee meelahaasaan iskaga muruganaya. Laakiin adigu waxaan rabaa farxad inaad ku noolaato. May, waxay tiri, waan ku sugayaa, shaydaanka iska naar, waan ku sugayaa, ma murugoonayo, ma walwalayo, guriga hooyaday aabahay baan ku noolahay, gurigii waan iskaga soo guuray. Waxay tiri, tartiib aayar gurigaaga iska, jeelkaaga iskaga jir, markaad xabsiga kasoo baxdina dee aayar baan markaasaan insha Allah hooyo noqonayaa, markaasaan insha Allah dib u midoobaynaa. May, wuxuu yidhi, saas waa dulmi, waan ku jeclay, 15 sano inaad sugtid ma rabo, saan waxay kugu tahay dhib, saan waxay kugu tahay dulmi, waxaan rabaa inaan ku furo. Gabadhi way iskaga tagtay, ninka way fahmi weyday. Waxay tiri, ma garanaan, waan ku jeclahay iyo jacaylka aan kuu qaba dartii baan kuu furayaa, ma fahmin bay tiri, bal shaydaanka iska naaro, si tartiib oo si degana usoo fikray, isniinta kale aan kuusoo noqonaya, waqtigii baa ka dhamaaday. Way tagtay. Isniintii dambe ay soo noqotay. Ninkii waxay u timi Isniintii hore siduu u walwalayay iyo siduu u fikirayay iyo siduu u ooyayay si ka daran dee isagoo ah, walwalka, murugta, dhibaatada, ciilka, silaca, rafaadka waxa ka muuqda isagoo aad yaabtid. Wuxuu Sucaaday, waan ku jeclahay, maxaad ii aamini ladahay? Maad i fahantid? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ogolow inaan ku furo, saa'id baan kuu jeclahay, ma rabo inaan ku dhibaateeyo 15 sano isugtid. Waxay tiri, haye, waa yahay. Gabadha iyadoo siliga dhinaca kale ka taagan, isaguna sida siligan uu dhinaca kale ka taagan yahay oo saas yacni gacmihiisi gacmaheedu ay isu taabsan yihiin, uu ooynayo, dee uu ilmaynayu, ku yiri, waan ku furay, waan ku furay, waad iga furan tahay, maxkamadda tag, sheeg inaan ku furay, kadibna sidaas maxkamadda ha kugu dhammayso waraaqaha furiinka, qofkaa doonta guurso. Waxay tiri waayo. Gabadhi waa iskaga soo tagtay. Gabadhi iyadoo ooyeysa dee oo balanbalsano, indhiha casaadeen bay gurigoodii timid. Waalidkeedii, dadkii dee walaalaheedii, reerkoodii way la yaabeen. Waxaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ninkeedii inuu dhintay bay u maleeyeen. Marwaan baa dhintay? Marwaan baa wax ku dhacay? Maxaa ku helay? Maya, waxay tiri, Marwaan wuu i furay. Alxamdulilah bay dheheen reerkoodii, 15 sano marka horeba baad sugi lahayde, saamuu ku furin? Allah muxuu nin fiican yahay, wallaahi waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Waxay tiraan, Marwaan waa jeclahay. Dee waxaa 15 sano qof dumaraa tahay, 15 sano qof xabsi ku jira ma sugi kartide, noloshaada hore isaga sii wadaado. Gabadhii mudday murugaysneed dhowr bilooda, bilo kadib cudadii way ka baxday, murugtii way ka baxday, caadi bay noqotay. Nin la idhaahdo marka waxaa soo doontay Raatib oo iyada adeerkeed uu dhalay, oo hadda ka hor intuu soo doontay mar aabaheed uu u diiday. Ninkiibaa soo doontay, wuxuu yidhi, hadda gabadhi hadda waa lasoo furay, garoob bay noqotay, la iima diidayo. Saas gabadhi cudadii markay uga baxday, Raatib baa isu soo diyaariyey. Raatib baa soo doontay, aabaheed u yimid, aabaheedna wuu siiyey. Wuxuu Raatib baan ku siinayaa dee wiilka adeerka. Iyaduna waxay tiri, waayahay, waa hagaag. Sidiiba gabadhii Raatib ku guursatay.
Ninkii Marwaan ahaa dee ha murugooda uun, Sucaad miyuu iloobaaba? Mar wuu ka shalaaya inuu furay, mar wuxuu idhahdaa maya, go-aan fiican baan qaatay, Sucaad iyadu farxad ha iigu noolaata, ani Ilaahay farxad iima qorin, adduunyada inaan ku raaxaysto la iiguma talagelin, Sucaad bas adduunka ha iigu raaxaysato, Sucaad bas ha ii faraxdo. Warqad buu jeelka dhexdiisa kasoo qoray. Wuxuu yidhi: Sucaadey, waan ku rabaa hal mar inaan ku arko. Markii aad iga tegaysay ugu dambeysay aan ku furayay, yacni waan murugaysnaa, waan dhibaataysnaa, si fiicanba kuma arkin. Hal mar jeelka igu soo booqo inaan ku arkaan rabaa, hal mar aragtidii ugu dambeysay. Sucaad waa la guursaday, Raatib gurigiisii bay degan tahay, xaafadoodii maba joogtaba. Warqadii waxaa la geeyey gurigoodii, ile adariskoodu gurigoodu ku diray warqadii. Sucaad reerkoodii baa arkay. Sucaad ba umay sheegin, intay jarjareen bay qashinka ku dareen. War naga tag bay dhaheen, maxay ninkan waalan muu waalan yahay ninku? Gabadhii inay guursatay ma oga miya? Ninkii reerkoodii dee hooyadii iyo faamilkoodii marmar bay soo booqan jireen Raatib ahaaye. Waxaan leeyahay ahaa Marwaan, Sucaad waa la guursaday waxaas dhan may dhihinba. Sucaad ka warraba, Sucaad say tahay, Sucaad ma aragnay laakiin way iska fiican tahay baa la yidhi unbay dhihi jireen. Wuxuu xirnaa 4 sano iyo 4 bilood buu jeelka ku jiray ninkii ahaa Marwaan. 4 sano markuu xidhnaa oo kale, oo laakiin xilligaa 5 sano uu xidhan yahay, madaxweynihii wadanka waqtigaa ka talinayay wuxuu yidhi: Cafis baan bixinaya, cafis madaxweyne. Marmar waxaa jirta madaxweynuhu intuu cafis bixiyo, dee cafis guud, dad badan jeelasha ay kasoo baxaan, dad aad u badan, zaaid zaaid dad u badan. Waxaa laala wixii lagu haystay dembiyada, wixii dowladda ka galay, dee dadka waxaday iyo dadka bangiyada dhacay iyo daroogada kuwii ka shaqaynayay iyo kotorobaanada iyo dad badan baa la fasaxa waqtiyadaas oo kale oo fasaxa. Waxaan leeyahay dad badan baa la cafiyaayo, cafiska ka faa'iideysta. Madaxweynihi wuxuu yihi: Cafis baan bixinaya. Cafis buu madaxweynihii bixiyey, maxaabiis badan baa cafiskii kusoo baxay oo Marwaana uu ku jiro. Marwaan isagoo 5 sanaba u buuxsamin, 4 sano iyo wax markuu xidhan yahay, jeelkii banaanka uga soo baxay. Saantuu jeelka uga soo baxay buu de waa inaan Sucaad gurigoodii tagaa. Isagu markaa ma oga in Sucaad la guursaday. Sucaad gurigoodii waa inaan tagaa. Sucaad mar horaa inta la guursaday oo Raatibkii in adeerkeeda uu guursaday, guri degan tahay oo wiil dhashay bay hooyo noqotayba. Isagu waxaas war uma hayo. Wuxuu yidhi: Waa inaan Sucaad gurigoodii tagaa, waa inaan Sucaad may. Haddana wuxuu isiri: May, may, saan Sucaad ha ugu tegini, horta gurigiinii tag, qabayso, tima jaro aad, timaha iska soo jar, dhar qurux badan soo xidho, labiso, galabtaad Sucaad aadiyo. Gurigoodii buu yimid. Gurigoodii markuu yimid, reerkoodu way maqlayeen cafis baa la bixinayaa, cafis baa lagu soo baxay, waxaas way maqlayeen. Laakiin de in cafiskii la bixiyey oo lasoo baxay waxaas may ogeyn ba. Albaabkii baa lasoo garaacay, haddii la furay waa Marwaan. Reerkoodii way yaabeen, farxad bay la ooyeen. Dee soodigii 15 sano ku xukunaa. Wuxuu yidhi: Cafis madaxweynaan kusoo baxay, ahlan wasahlan, soo dhawow. Reerkii de waxay dhan: Waa inaan ducaynaa, waa inaan xoolo qalnaa, waa inaan Qur'aan akhrinaa, waa inaan Qur'aan ku saarnaa, waan kuu ducaynaa, waan kugu faraxsannahay. Wax yar wiilka markuu fadhiyo, reerkii wada salaamay, wada arkay ba wuxuu yidhi: Sucaad iiga warrama, Sucaad ka warrama, Sucaad say tahay, Sucaad ma aragteen, ma booqan jirteen, may idiin imaan jirteen, ma u tegi jirteen? Sucaadee baa la yidhi, dee aduu meed waalan tahay, Sucaad sooma aada furin 4 sano ka hor? Dee wuxuu yidhi: Haddaan furayna sooma jecli, waxaan anigu u furayay waxaan isu malaynay inaan 15 sano xabsiga ku jirayo. Ma Sucaad baan ka maarmi karayaa? Sucaad waan rabaa, Sucaad baan u baahanahay, Sucaad gurigoodii aan tagaan rabaa, timaha inaan jarto, qabaysto, dhar xidho, kadibna Sucaad gurigoodii aan aado. War sug baa la sug sug, Sucaad beri horey guursatay, gurigoodii ma joogto. Nin waxaa guursada la dhahda Raatib. Wuxuu: Raatib waan garanayaa, hadda ka hor buu soo doontay, waa aabaheed u diiday intaan anigu guursanin. Haa, Raatib ma garanaysaaba? Wuxuu yidhi: Ha, waan garanaya, waa Sucaad in adeerkeed. Waxa la Raatib baa guursaday, wiil bay dhashay, hooyay noqotay, meel bay degan tahay Sucaad. Markii lagu yidhi Sucaad meel bay degan tahay, way guursatay, wuu naxay. Laakiin markii lagu yidhi hooyay noqotay oo wiil bay dhashay, wuu farxay. La Sucaad ma hooyay noqotay? Hooyay inay noqoto way jeclayd. Ala Sucaad cunugeeda inaan soo arkaan rabaa, laakiin Raatib waa inuu hadda ii furaa Sucaad, anaa la ii soo celinayaa. Oo see lagugu soo celin? Dee wuxuu yidhi: Anigu markaan jeelka ku jiray waxaan isu malaynayay 15 sano inaan ku xukunaanayo, laakiin waa la i cafiyey. Marba haddii la i cafiyey oona jeelkii 15 sano ku jiray inaan xabsigii kasoo baxay, xaaskaygi waa inaan soo ceshadaa. Maxaad soo ceshan? Dee xaaskaagii mar horaad furtay, cuddadii way ka baxday, nin kalaa guursaday. May, wuxuu yidhi ninka kale guurkiisu waa kumeel gaadh. Sidee ku yahay kumeel gaadh? Marka reerkii waa kuwa yaaba, gurmeed waalan tahay, alla wiilka malaa jeelkii baa lagu soo dardaray, Qur-aan ha la saaro. Ninkii waa lagu duceeyey, xoolaa lagu qalay, reerkooda way ku farxeen, Qur-aan bay ku akhriyeen. Galabkiiba intuu isdiyaariyey uu soo labistay buu gurigii Sucaadiya ka dhacay. Dee waa la qaqabtay, wax walba lagu sameeyo, la kari waayey. Buu yidhi: Ma jirto, inaan Sucaad aabaheed u tagaan rabaa. Maxaad dhihi marka aabaheed? Gabadhaada wiilkan ay guursatay intaan xabsiga ku jiray unbuu sii guursaday, guriku waa kumeel gaadhi, ha ii furo. Markii la kari waayey, dee reerkoodii ka quusteen bay faraha ka qaadeen. Sucaad iyo gurigoodii buu tagay.
Sucaadiyo gurigoodii markuu tegay, dee aabihii wuu yaabay, reerkii Sucaadiyo way yaabeen. Ninkii Marwaan ahaa ee la xidhay 15-ka sano lagu xukumay, maxaa meesha wada? Wuxuu waa la isoo cafiyey oo cafis madaxweynahan kusoo baxay. Haye, khayr marka, maasha Allah, alxamdulilah, maadaamaad soo baxday, maxaa kale? Waxaan u baahnahay Sucaad. Waxaa yidhi Sucaad adeer way guursatayoo gabadh marwe oo meel degan weeyaan oo ilmayba dhashay, waa hooyo. Dee wuxuu yidhi waan ogahay waxaas oo dhan. Haddaad ogtahay maxaad rabtaa marka? Waxaan rabaa Sucaad ninka qaba inuu ii furo. Siduu kuugu furi? Markaan xabsiga ku jiray waxaan isu malaynayay inaan 15 sano xidhnaanayo. Raatib ninkan la idhaahdo iyo Sucaad guurkoodu waa ku meel gaadh. Acuudu billaah, war waxaa la yidhi mid waa inta xageed ku aragtay guur ku meel gaadha? Aabihii wuxuu yidhi adeer ma garanayo waxaad ka sheekaynayside, ordoo gurigii hooyada soo xabsigii kamaad soo bixin, xor ma tihid, gurigii hooyada ay aabaha ku noqo, haddii kale soo maaha. Wallaahi wuxuu yidhi booliis baan kuu wacayaa, meeshaad kasoo baxday ha lagugu celiyey. Edab darradaad iila timid iyo gurika kumeel gaadhkii muxuu waraa? Wuxuu yidhi dhaaf, yaana booliis kugu yeedhine. Xorriyaddii iyo banaanka inaad usoo baxday baad xamili leedahay miya? Wallaahi wuxuu yidhi xabsigii baa lagugu celin, iiga bax gurigayga. Wuu soo tegay, gurigoodii buu kusoo noqday. Hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii buu wuxuu ku yidhi hala iila hadlo odayga Sucaad dhalay, maxaan dhahnaa? Sucaad ninka ka fur. War miyaad waalantay? Sucaad waa hooyo ilmay dhashay, maxaa kaasiya? May, Sucaad markaan furayey waxaan isu malaynay inaan 15 sano xabsi ku jirayo, waxaan diidayay inay 15 sano ii sugto, hooyo inay noqotay jeclayd, hooyo inay noqotay rabe, hooyo hooyay noqotay, ilmay haysataa, ammaansii ma siinayuu dhahay. Ninkan la leeyahay Raatib guurkiisu waaba ku meel gaadhba, aslanba guur rasmi amaba ah, suuna u ahayn rasmi. Marka aabaheed baa siiyey gabadho ninka u meheriya, ma jirto waxaas, waxba kama jiro. Furiinkan furay xataa Sucaad wuxuu ku meel gaadh buu ahaaba. Ninkii dee dadkiisii iyo Sucaad reerkoodii, asxaabtiisii, qaraabadiisii, qabiilkiisii oo dhan waxay dheheen waad waalan tahay. Ninkii waxaa lagu waashay marka gabadhii Sucaad jacaylkii uu qabay darteed buu la waashay. Wuxuu yidhi ficlan waaban waalahayba ani, idinka keliya maahayn, bini aadanka dunida ku nooloo dhan hadday idhahaan waad waalan tahay Marwaana, waad waalan tahay, oo Sucaad darteeda la ii leeyahay waad waalan tahay, waa caadi, waan aqbalayaa waalida. Sucaad ninkaa la iiga furo. Aabihiiba wuxuu ku yidhahdaa reerihiina iyo odayaashiina iyo dadka waaweyn iila hadal, ha ku yidhaahdaan Sucaad aabaheed gabadha wiilka ka fur. War miyaad waalantahay? Xageed ku aragtay dad intay u tagaan oday meel jooga ku odhanaya gabadhaada halkaa degan ninka ka fur? War maxaa kugu dhacay? Hooyadii wiilka mar walba waxay tirahdaa wiilkeyga jeelkii buu kusoo waashay, waxaan u malaynaya askartii baa dilay, madaxay malaha derbiga ugu dhufteen, alla jug baa malaha madaxa lagaga dhuftay, maskaxdii baa isdaba martay. Isaguna wuxuu yidhahdaa maya, wallaahi ma waalin, wax waalan umaba dhaqmayaba ninkan, ruux waalan uma eka. Nin dee qabaysanaya, labisanaya, ishagaajinaya, timaha shanlaysanaya, timaha jaranaya, quman weeyaan. Laakiin qofku arkaba hadda sidaa indhaha ilmo yaro 2 sano jira hadduu u saaro, wuxuu leeyahay Sucaad aabaheed iila hadal, anigu guurkan Sucaad ninka loo guuriyo waa ku meel gaadh, furiinkan furayn wuxuu ahaa ku meel gaadh. Waxaa la guur ku meel gaadhana ma jiro, furiin ku meel gaadhana ma jiro. Marwaana waad waalan tahay, meel laga fadhiiso. Ninkii siduu u wareegayay meelaha uu u lahaa waxaan rabaa Sucaad in ninka la iiga furo, waxaan u baahnahay Sucaad gurigeeda inaan tago, waxaan u baahnahay Sucaad inaan soo arko, waxaan u baahnahay Sucaad, waxaan u baahnahay Sucaad, meelaha wareego. Aakhirkii ugu dambeeyey hal qof oo u jawaaba wuu waayo. Qof walba markuu arko saas, hadda markuu qofku u arko uu iskaga sii dhaqaaqa meeshuu taagan, wuxuu isleeyahay waa kii waa la hadduu Sucaad iyo guurkeedii ku meel gaadhka iyo afaarahaasuu kula soo doonanaya. Ninkii wax la hadlay, wax hadalkiisi ka hoos qaadiy, wax xataa markuu salaamo salaanta ka qaado markuu waayey dee Marwaan ahaa, ciil meelaha iska fadhiisto, ha iska walwalo, gurigoodii ha ku dhex fikiro, ha ku dhex fikiro, niyad jab baa ku dhacay, ha fikiro. Xabsiga markuu ku jiray murugtii iyo walwalkii iyo dhibtii haysatay oo kale iyo tu ka daran ha ku soo noqoto, ha silacsanaado, ha rafaado. Go-aan buu gaadhay maalin anaaba garanayn buuri dadka dhan waana ileeyihin waad waalan tahay, anoon waalayno miyir qabay, dadka dhan waxayba ileeyihin waad waalan tahay sooma. Maanta wuxuu yidhi si rasmi ah baan u waalanayaaba. Ninkii intuu mindi qaatay buu wuxuu aaday gurigii Sucaad. Guriga Sucaad iyo ninka Sucaad iyo waxa dhan wuu arkay meeshay degan yihiin iyo wax walba. Gurigii Sucaad buu tagay xilli maqriba, albaabkii buu garaacay. Waxaa furay marka albaabkii ninkii guriga iska lahaayee Raatib. Raatibkii saas markuu u furay waa ka yaabay dee. Raatib iyo Sucaad way maqleen ninkii Marwaan aha xabsiga intuu kasoo baxay inuu Sucaad ku waashay. Sucaad ninka ka furaa, guurku waa ku meel gaadh, furiinku wuxuu ahaa ku meel gaadh, waxaas dhan way ogyihiin oo way maqleen. Laakiin dee ismay lahayn waalida ninkaasi say usoo waday albaabka gurigiina soo istaajinaysaa, mabay islahaynba. Ninkii Raatib ahaa wuu yaabay markuu albaabkii furay. Sucaad baa marka gudaha kasoo qaylida, waxaa jira Raatiba wa ayo shib buu Raatibkii, albaabka yaad ka furtay, albaabka yaad ka furtay? Waaba kasoo qayliyaba ninkii ahaa Marwaan. Sucaad waa aniga. Alla, Sucaad codkeeda 5 sano ma maqlin. Sucaad waa ani. Gabadhii ha yaabto. Marwaan, maxaa meesha ku keenay Marwaanow? Halkaasoo kale soo istaagtay, yani ninkii albaabka furay dhabarkiisa oy ka arkayso qofkan albaabka taagan.
Wuxuu yiri, dee waa aniga weeyaan, inaan ku arkaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa. Gurigii buu soo galay. Soo gal buu is yiri guriga. Ninkii Raatib ahay albaabka furay, albaabkuu taagan yahay, maba hadlinba, ninkanuu la yaaban yahay. Markuu guriga soo galay, siduu Raatibkii soo jeeday, dee uu ku yidhi, "Iga leexa, gurigaan gelayaay." Yo Raatibka ninka intuu saan usoo qabtay buu yidhi, "Xaggeed guriga u gelaysaa marka? Xaggeed guriga u gelaysaa?" Wuxuu yidhi, "Gurigaan rabaa inaan galon, xaaskayga la hadlo." "Xaaskee? Yaa xaaskaagiya?" Wuxuu yiri, dee Sucaad. "Sucaad waa xaaskaygii, ma ogid?" War wuxuu yidhi, "Sucaad beri bay xaaskaagii ahaan jirtay, waadna kala tagteen, hadda anay xaaskayga. Maxaa kugu dhacay, qofyo?" Wuxuu yidhi, "Gurigayga iiga baxa, haddaad islaamtood Ilaahay taqaanid, gurigayga iiga bax, wallahi haddii kale," wuxuu yidhi, "booliis baan kuu wacaya." Wuxuu yidhi, "Maya, horta aan galo guriga hal mar, aan Sucaad la hadlo." "Maya, guriga ma gelaysid." "Maya, waan gelayaa, ii banay." "Maya, ma gelaysid." Labadii nin way isku boodeen. Labadii nin markay isku boodeen, waxaa la legday kii la lahaa Raatibka. Raatib markuu dhulka saas ugu dhuftay ninkii ahaa Marwaanka, mindi buu ileen watay, mar hore soo diyaarsadayba, mindidii halkan kala soo baxay, halkan dhuuntu ka saaray. Marka ninkii Raatibkii oo jiifada uu kan kalena ka sarreeyo, waryaa wuxuu yidhi, "Fur Sucaad, hadda fur dalqadaheeda, hadda i maqashay." Sucaad furiinkaa furay wuxuu ahaa kumeel gaadh, guurkaad guursatayna waa kumeel gaadh, hadda fur, fur dalqadeeda, hadda ku dhawaaq, haddii kale wallahi wuxuu mindidaasaan dhuunta kaga gelinaya. Ninkan waa la lagday, dhulku yaalaa, mindi baana dhuunta lagaga hayaa. Dee Sucaad halkanay taagantao, nimankan markay isku boodayeen iyo markii la isla gdayeen, mindidan iyo waxaan dhan way aragtaa. Albaabka guriga laga soo galo marka cabaar lasoo dhaafo oo dhinaca barandada loo soo socdo, barandadana weli aana laga gelin, barandada horteeda waxaa taala marka haan weyn oo dhooba ah oo carra ku jirto, ubaxyo iyo wax ay ku dhex beeran yihiin. Haamahan yacni ubaxyaha lagu beerto, sharsharaxaad oo carro inta lagu shubo lagu dhex rido geedoo lagu waraabiyo, oo dee haan aad u weyn aan ahayn, laakiin haan culus ah. Gabadhi geesahan bay fiirfiirsay, geeskanay fiirsay, ninkeeda la dili rabay aragtaa. Dee mindi inta dhuunta laga saaray laleeyahay, "Sucaad fur, haddii kale mindidan aan ku gelinayaa." Haantii intay qaaday bay ninkii labadooda kii koreeyey ahaa Marwaankay waxay kaga dhufatay madaxa. Haantii dee macnaa caradeedii bay waxay kaga dhufatay madaxa, dhulku ku dhacay. Marka haan kaloo haddana haantan kale kasii shisheysay soo qaaday, isagoo dee dhaqdhaqaaqay dhulka markuu ku dhacay muu dhimanin, laakiin wuu dhaawacmay oo jug baa soo gaadho, dhulku ku dhacay, dhinac dhinac buu saas ugu dhacay, kii kalena wuu ka hoos baxay markuu ninkii jugta ay ku dhufatay. Haddana geed kaloo ubax uu ku jiray bay soo qaaday, waxay kaga dhufatay madaxa. Haddana ku kale barandada saf haama ahaa saan ugu safnaayo oo ay ugu jirjiraan ubaxyo, marba mid intay qaadan bay ninkii madaxa kaga dhufataa. Gabadhii hay Sucaad marba mid bay qaadaa, madaxay kaga dhufatay, haamihii oo dhan bay ku jijibisay. Ninkii madaxii baa dakhramay, dee meeshii buu ku dhiig baxay. Ninkii Raatibka lalahaa aakhare agteedaad kasoo noqotay buu yiri, mindi baa dhuunta laga saaray. Laamihii amniguu wacay, ambulance buu wacay, ambulance baa timiday, ninkii meeshii baa laga qaaday, booliisna wuu wacay. Wuxuu ninkana gurigeyga igu soo weeraray, mindidana isagaa watay, wuu idili rabay, isagoo mindida igelin raba dee xaaskayga ay badbaadisay. Wuxuu haamahani madaxa kaga dhufatay oo waa kano, wuu dhiman rabaa ninkii, wuu dhintay mise wuu dhiman rabaa, wuxuu ma kala garanaynay meeshan, bal hala eego. Naf xun dee oo daciifa ku jirtay. Ninkii waa la qaaday, isbitaal baa loola cararay. Gabadhii ninka dishayna waa la qabtay, iyadiina waa la xidhay. Inkastoo dee markaas xidhigeedu uu xidhay yaroo dee iska basiida uu noqonay, ninkan isagaa soo doontay reerkan u yimid. Ninkii isbitaalkii markii saas loo geeyey wuu hadlayay. Marka isbitaalka la geeyey iyo intii isbitaalka loo sii wadayba wuxuu lahaa, ani ganacsiga sharci darrada waxaan u galay Sucaad darteed, jeelka waxaan u galay Sucaad darteed, waxaan u dhintay Sucaad darteed, waxaana i dishay Sucaad laftirkeedii. Sucaad darteed baan jeelka u galay, Sucaad darteed baan ganacsiga sharci darrada u galay, Sucaad darteed baan u dhimanayaa, Sucaad baan i dishay. Isbitaalka adigu markii la geeyey wax yarada saacad mise 30 daqiiqo markuu joogayba wuu dhintay, nafti waa ka baxdayba. Marwaan sidaasuu ku dhintay, Ilaahay u naxariistay. Gabadhii ahayd Sucaad ninkeedu wuxuu yiri dee arrinku siduu u dhacay wax walbuu ka sheekeeyey. Mindidii marka isagu uu watay ninkan la dhahdo Marwaan, ninkanuu dhuunta ka hayuu kula soo gagabayay. Kadib gabadhani waxbay ku dhufatay, Marwaankuna wuu cararay. Markiiba laamihii amnigii ambulance buu wacay. Sucaadna dee intay naxday oo ay cabsatay iyadoo halkaasoo kala taagan bay laamaha amnigu yimaadeen. Baaritaan markii la sameeyey, mindidii kii watay ee Marwaan ahaa unbaa farihiisa laga helay. Sucaad iyo ninka la yidhahdo Raatibna dee guriga iyagaa iskale, way isqabaan, meeshanay degan yihiin, ilmaa u jooga, reer weeyaan. Ninkan inuu xidhnaa oo xabsi ka soo baxay Sucaad ku waalaana dadka dhan way ogyihiin. Dee gurigoodii buu ugu yimid isagoo mindi wata, wax inuu diluu rabay, isagii baa la dilay, khalaas. Dee waxaa la difaacana nafsi baa lagu dilay ninkan. Waxaa ninkan uu ku dhintay isaga unbaa dhimashadaas sidaa inuu u dhintay Ilaahay uu qadaray. Cid dembi ku leh iyo cid loo soo qabanayo, cid loo xidhayo, cid loo maxkamadaynayaa midna ma jirto. Sucaad wax yar baa la xidhay, waa la iska sii daayay. Gabadhii ahayd Sucaad waxaa ku dhacay marka welwel iyo murug. Mar walba waxay odhan jirtay, dunida bini aadamka ku nool qofkii aan ugu jeclaa Isma dhahaynin, yacni maalinna kuma fikirin inaan gacantayda ku dili doono, inaan dilaa noqon doono, qof dili doono oo qofkaasina uu yahay bini aadanka dunida ku nool qofkaan ugu jeclaaya, isaguna iigu jeclaa, uma malaynin. Dee Marwaan xataa inay Sucaad dilayso uma malaynin. Innaa lilah. Mararka qaar waxaa jira aad aynu u jecelnahay oo aynu u doono oo aynu aad isugu taxallujinay inaan helno oo khayrba inuu ahayn. Marwaan wuxuu aad isugu taxallujiyey Sucaad inuu helo, khayrba uma ahaynba. Waa la xidhayoo xabsi buu galay oo sababteedbuu xabsi u galay, leen aabaheed baa guri ku xujeeyey. 15 sano lagu xukumay, xorriyaddiisiibuu waayey. Ninkaasi markuu jeelka ku jiray dee wuxuu ku hameeyey uu islahaa mar uun yaa xorriyaddaadii dib kuugu soo celiyo banaanka ku geeya. Xorriyaddiisii inuu helo banaanka la keenana khayrba uma ahaynba. Dee banaanka markuu usoo baxay, gabadhan hala ii furo siduu ulahaa, gabadhan hala ii furo, ilaa kow lagaga siiyo gabadhii laftirkeedii ay dishay. Dee khalaas, halkaas sheekadiisii iyo qisadiisii kusoo afjarantay. Waxaa marka cajiiba isaga ereygii uu yiri, wuxuu yiri: "Waxaan xabsiga u galay Sucaad darteed, ganacsiga sharci darradaana waxaan u sameeyey Sucaad darteed, waxaana u dhintay Sucaad darteed, waxaana i dishay Sucaad." Saasuuna ku dhintay. Sucaadna waxay tiri: "Isma lahayn dilaabaad noqonaysaa oo qofkii dunida bini aadamka ku nool aad ugu jeclayd, isaguna kuugu jeclaa, baad weliba adigu gacantaada ku dilaysaa." Ilaahay gacmaheena hanoo dhowre. Waxaa fiican qofku markuu wax jecel yahay, waxaasna uu aad u rabo, mar walbana uu Ilaahay ka barya, "Yaa Rabbi, Ilaah waxaas maan helo, Ilaah waxaa maan helo," uu leeyahay. Waxani bal wuxuu yahayba warmahay sida inaad Ilaahay ka baridid, "Ilaahayo, waxaas khayr hadduu ii yahay isi, hadduuna khayr ii ahayna iga fogay." Ila inagu maba garanayna wax khayr inoo ahayo, wax shar inoo ah, midna ma kala garanayno. Waxaa laga yaabaa wax markaad heshid masiibada kuu bilaabato, dee ilaa qiyaamaha ay ku daba soconayso, maalin walba inaad Ilaahay ka barido oo tiraad, "Ilaah waxaa isii, Ilaahayo waxaa ii sakhir." Ha dhihin marka "Ilaah waxaa ii sakhir" oo keliya. Khayr, Ilaah hadduu waxaase khayr ii yahay, Ilaah ii sakhir dhe. Midda kale, waxaa fiican qofku markuu arrin samaynayo, uu arrin uu ku dhaqaaqayo, inuu istikhaaraystaa wanaagsan. Ninkan markii hore wuu fiicnaa, markuu gabadha furayey uu dhahayay "Farxadaadan ka talinaya, nolol iska samaysa, ani 15 sana ha isugina," wuu fiicnaa. Markuu gabadha aabaheed ku xujaynayay gurigan xujada ahna wuu wanaagsanaa, wuu ku tarbaanyay, waxaanoo dhan uu galayay. Xabsiga markuu kasoo baxay, wiilka ma garanayo wax ku dhacay, caqligiisi meeluu aaday ma garanayo. Go-aanunbu wuxuu ku gaadhay in Sucaad la furo, isaga ay usoo noqoto. See loo furay Sucaad marka? Wuu furay, si sharciga ku kala tageen, cudadii bay ka baxday, nin baa loo guuriyay, meel bay degan tahay, hooyayba tahayba ma jirto. War gabadhani waa hooyo. Xataa waxaa lagu dhihi jiray, ma ilmaha yarkee Sucaad ay dhashay, haddaad Sucaad jeclayd, dee ilmaheedana jeclo oo ilmaheeda ha ka dhigin hooyadii iyo aabihii, ha ka kala eryin, yacni faamilka ha burburinin walaa xaaga. Ninkani wuxuu kusoo celcelinaya, ku adkaysanayay un waxaan rabaa Sucaad inay ninkaa iska furtay, ani iisoo noqoto. Guurka Sucaad iyo ninkan u dhexeeya waa ku meel gaadh. Almuhim, warka waan idinku badiyay, raalli noqda. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca salaam.